Assalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud weeye. Soomaaliyay, subaxan waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ka socda gobolka Bakool oo Soomaaliya ah iyo gobolka Afdheer oo Soomaali Galbeed ah oo dhulka Itoobiya Soomaaliya ay ka haysata ah oo Jigjiga laga xukumo oo uu u yahay madaxweyne Mustafe Maxamuud Cagjar. Dagaalkaas oo ah dagaal caalami ah oo dagaalkii saddexaad ah oo ka soo bilowday dagaalka Ukraine oo Ruushka iyo NATO isku haystaan, Black Sea soo maray, Mediterraneanka soo maray, Masar soo maray, Red Sea iyo Baabulmandab iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Yeman dhinacan koonfurta Cadan meeshay isaga yimaadaan gacanka Carbeed, Gulf of Aden iyo Indian Ocean iyo Red Sea oo Masar ka timaada iyo Sacuudiga bartankooda soo marta oo halkaas kaga soo darta Gacanka Cadmeed iyo Indian Oceanka. Warkeenna waxaa saldhig u ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha maarib ukhra. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aarib ukhra. Dhowrkaas aayadood iyo rajiim. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Kuwii shaydaamada ahaa oo insiga ahaabaa rabaa inay codkayga joojiyaan oo telefoonka demiyaan oo virus bay soo furayaan. Aniguna labadii aayad aan ku akhrin jiraan ku akhriyey. Marka bal soo fiirsada, marka aniga ayaga ciddii khad ka baxda. Waxa weeye Soomaaliyay, dagaalkaanu waa dagaal caalami ah. Dagaalkan hadda dhowrka beri ka socday Bakool iyo Afdheer inta u dhaxaysa waa dagaal Black Sea iyo Ukraine oo isku haystaan NATO iyo Russia ka soo bilowday, Black Sea soo maray, Mediterraneanka soo maray, Masar soo maray, Red Sea soo maray, deedna hadda wuxuu taagan yahay Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, Indian Ocean meesha isaga darmaan oo Baabulmandab ah. Jabuutina anagu noogu xigto, dhinacaas kalena Eritrea ka saaran, dhankaana Yeman ka saaran koonfurta. Halkaasaa la rabaa xuduntiisa in lagu aaso. Ciidamadii Maraykankuna waa iyaga Berbere qabsaday, sida idaacaduhu sheegayaan 15-ka bishan Juulay hadda oo maanta 26-na waa iyagii ciidamadii Maraykan Berbere la wareegeen saldhigeedii, saldhigaasoo Ruushku dhisay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dagaalkii saddexaad inuu bilaaban doono ama sanadkan ama kan ku xiga ama kan kusii xiga sanadaha soo socda, diyaargarowgiisiina oo meel kastoo caalamka ka socdo, bad iyo biri iyo hawo intaba, ayaa la saadaalinaya.
Waa yahay. Waxaa isku haysta Soomaaliya reer barigii iyo reer galbeedkii. Reer galbeedkii waxay isticmaalayaan oo Soomaaliya usoo dirsadeen inay wakiil uga noqoto Masar. Reer barigiina Etoobiya usoo dirsadeen inay Soomaaliya wakiil uga noqoto Etoobiya. Marka reer galbeedku oo Maraykan hogaaminaya Soomaaliya danbay ka leeyihiin, ama Baabulmandab ha noqoto iyo meeshaas marinbiyoodka oo adduunka muhiim u ah oo meel maraakiibta adduunku ay maraan caalamka meelaha ugu badan marimada ay maraan maraakiibta caalamka maraakiibta u kala gooshaysa ayay ka mid tahay. Marka meesha istraatiijiga ha noqoto, dana kale ha noqoto, nimankii Maraykanka ahaa danta ay Soomaaliya ka leeyihiin Masaari ayay usoo dirsadeen inay danahaas uga fuliso. Barigana waxaa hogaamiya Ruushka, galbeedkana waxaa hogaamiya Maraykanka. Barigii Ruushka hogaaminayana wuxuu usoo dirsaday Soomaaliya Etoobiya inay danaha uu Ruush ka leeyahay Soomaaliya ay uga fuliso Etoobiya. Waayahay, Masar waxay noo timid ayadoo Masar ah oo dowladdii Masar ahayd ah oo dhahaysa dano annagu aan leenahay ayaa Soomaaliya naga galay oon Etoobiya ayaan rabnaa Soomaaliya inaan ka xigsano oo Soomaaliya dhinaca annaga inay soo marto oo maslaxadda Masaarida ay Soomaaliya ka hirgasho. Itoobiyaankana webiga Niil baan isku haysanaayo inaysan haba yaraatay wax maslaxada aysan Soomaaliya uga hirgelin, cirbad caradeed ba Allah ka dhiga. Etoobiyaankiina waxay leeyihiin Soomaaliya xuduud dheer baaban la leenahayo, kililka shanaad iyo Jigjigaaba Soomaali ahoo, haddana Masar webigaan isku haysanaa Niilko, waxaa rabnaa inaysan Masar soo gelin Soomaaliya cag bad iyo hawo iyo biri intaba inaan annaga Itoobiyana aan ka hor qabsanno oo Soomaaliya annagoo haysana Masar ay timaado, oo Masar inay Soomaaliya cirbad caaradeed ay ka qaadda ma doonayno haddaan Etoobiya nahay. Markaasna waa Etoobiya oo qof ka maqnayn, dhinacaana waa Masar oon qof ka maqnayn. Su-aasha shacabka Soomaaliyeed aan meeshaan usoo fariistay oon rabo inaan idiin sharaxo, idin fahansiiyo haddii Alla idinku anfacayo, waxa weeye annaga oo Soomaali ah oo isku duuban ama 30 milyan aan noqono NFD iyo kililka shanaad iyo Jabuuti iyo labadii lixdankii midoobay, hal go'aan oo wada jira ma ka qaadan karnaa maslaxadda reer galbeed oo Maraykan hogaaminaya Soomaaliya ka leeyahay? Hal maslaxad oo Soomaali ah, annagoo Soomaali ah, Maraykan ma ka horgeyn karnaa? Annagoo Soomaali ah wakiilka uu Maraykan usoo dirsaday Soomaaliya oo Masaarida ma ka horgeyn karnaa, ma ula tegi karnaa? Annagoo Soomaaliya isku duuban reer bariga Ruushka hogaaminaya dowladda Ruushka ma la hadli karnaa? Annagoo Soomaaliya oo qof naga maqan isku duuban Etoobiya ma la hadli karnaa? Danaha Ruushka iyo reer bariga usoo xilsaarteen oo Soomaaliya uga soo fuli jiray, hal jawaab oo kooban oo Soomaali ah oon qof ka maqnayn ma siin karnaa? Warkaan rabo inaan idiin sharaxo o idin fahansiiyo waa halkaas qodob wey. Waxaan idinkaga bilaabayaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, sida siyaasadda dalka uu ahaa iyo sidii loo kala kooxa kooxaysnaa ayaan idinkaga bilaabin. Kadib waxaan idinkugu xijin Jabuuti shirkii 2000 ka dhacay, sidii Soomaalidu u kala kooxa kooxaysnayd. Ugu dambeyn marka saddexaad waxaa idiin sharaxin is urursiga hadda ka socda Soomaaliya oo sida laisku kala kooxa kooxaysanayo Ayaan idinkugu soo gebagabayn aayaddii qur-aankeeda ugu dambaysana markaasaan idiin sheegin, warkana waan ka bixin. Maca Cabdulaahi Farmaajo wuxuu samaystay xisbi la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Xisbigiisaas waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah, Cumar Finish oo gobolka Banaadir ka ah duqa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir lagu magacaabo, Qoorqoor oo Galmudug ka ah madaxweyne maamul goboleed, nin la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo Hir Shabeelle madaxweynaha ka ah, laakiin 50-na ah Nabad iyo Nolol, 50-na ah xisbiga UPD oo Damul Jiid Xaashi Maxamuud guddoomiyaha u ahaa markuu mucaaradka ahaa. Ninkaas Cali Guudlaawe waa goroyeynaya sida goroyada, lugna wuxuu kula jiray UDP iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Suudi Yalaxow iyo nimankii la oran jiray Badbaado Qaran, oo ay ku kalifayso meesha uu asagu xukumo intaas oo laysku daray iyo Al-Shabaab ayaa haystay. Isaga waa laga xog badnaa haddii dagaal ay noqoto. Marka dagaalna diyaar uma ahayn, muusan doonayn. Qoladaana siyaasad buu ku raacsanaa, Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol xisbigaas. Dhinacaana degaankii maadaama looga xoog badan yahay oo UPD iyo nimankii la oran jiray Badbaado Qaran iyo Al-Shabaab iyo ummado badan ay ka haystaan, inuu isku faarfaaro la diriro muusan doonayn. Sidaas iyadoo ah oo lugna halkan kula jiro, lugna Nabad iyo Nolol, inuu doorasho ku dhacdo rabi, waanu ku guuleysta ninkaas. Waayahay, qoladii mucaaradka ahaa oo Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka mid ahaayeen oo isku urursay hotelkii Jasiiro, waxaa taageersanaa maamulka Puntland oo Siciidini ayuu ka mid ahaa, Axmedoobe oo Jubbaland ayuu ka mid ahaa. Laba maamul goboleed ayaa raacsanaa nimankii Jasiiro ku jiray oo mucaaradka ahaa oo dowladdii Farmaajo oo Nabad Nolol ka soo horjeeday. Marka waxay haysteen laba gobol iyo gobol barkiis oo ah Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe. Farmaajo iyo Nabadii Nololna waxay haysteen Cumar Finish oo gobolka Banaadira, Qoorqoor oo Galmudug ah, Koonfur Galbeed oo ah Lafta Gareen, iyo 50 oo ah Cali Guudlaawe amase gobolka Hiiraan ayaa Nabad iyo Nolol raacsanaa oo ka soo horjeeday Hirshabeelle. Marka Hirshabeelle kala qaybi, Jowharna waxaad raacisaa qolada mucaaradka ah iyo Deni iyo Puntland iyo Axmedoobe iyo Jubbaland oo Kismaayo keliya ah. Ilaan Jubbaland Bu'aalana waxaa haysta Al-Shabaab, Gedana waxaa haysta Mareexaan. Kismaayo keliya oo Jubbada hoosa ayuu haysta Axmedoobe. Jubbadiisa hoose ayuu wuxuu la aaday marka qoladii mucaaradka oo Aljasiire ku jirtay. Marka halkaasna laba gobol iyo bar bay haystaan, Farmaajona saddex gobol iyo bar buu haystaa oo Hiiraan iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Qoorqoor oo ah Galmudug. Sidaasaa doorashadii ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne noqday. Maxaa isbedelay markaas? Waan usoo noqon doonaa waxa isbedelay. Waxaan tegaynaa Jabuuti 2000. Anugu shirkii Jabuuti 2000 telefoon baan kaga qayb qaatay. Telefoon London baan joogay, aan hadda idinkala hadlahayo. Telefoon baan kaga qayb qaatay halkaas. Dadkii ka qayb galay ayaan Jabuuti kala hadli jiray. Dadkii tagana qaar ka mid ah waa isla soconnay oo markay tegayaan iyo safarkooda qayb baan ka ahaa, anaa wax ka abaabulay. Halkaa markii laysugu tegay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa watay Faransiiska iyo nin la yidhaahdo Profesor Maxamed Cabdi Gandi, intaasaa watay shirka. 6 bilood waxaa la sii diray niman ururis ah, ma aqaan dhowr iyo toban waxay ahaayeen, oo u badnaa dadkii dowladdii Maxamed Saabare mucaaradka ku ahaa oo Soomaali laysku dardaray ah.
Waxaana guddoomiye u ahaa Maxamed Cabdi Gaandi. Shirkaa isagaa waxaa diiday Cabdullaahi Yuusuf oo markaa Puntland madaxweyne ka ah. Cabdullaahi Yuusuf iyo Etoobiya way ka soo horjeesteen shirka Jabuuti. Faransiiska iyo wixii la socda oo raacsan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdi Gaandina shirkoodii waa wateen, waxayna madaxweyne ka dhigteen Cabdulqaasim Salaad Xasan. Cabdulqaasim Salaad Xasan wuxuu yimid Xamar. Xamar buu degay, dowladdiisiina shaqadii waa bilowday. Sanadkii 2001diina waa bilowday. Cabdullaahi Yuusuf Bardaale oo Baydhabo u muuqda ayuu wuxuu ku abaabula ku shiriyey Daarood, jabhadihii Daarood. Isagu ilaa markaa maamul goboleed buu haystaa Puntland la dhaho. Jabhaddii SBM oo Gebyow uu ka socdo iyo Cumar Xaaji oo ka socda Somali National Front tii Mareexaanka iyo nin la yidhaha Shaati Guduud oo Digil Mirifle ah, asalkiisana Warsangeli Daarood oo Lasqore ka yimid markiisii hore lagu sheego, ninkaasna shirki waa ka qayb galay. Cabdullaahi Yuusuf intaasu wuxuu ku shiriyey Bardaale. Waxaa la go'aamiyey Cabdulqaasim Salaad Xasan dowladdiisu inaysan Xamar ka shaqayn, maadaama ay tahay dowlad Irir Samaalo ah, Daaroodna shuqul ku lahayn. Marka waxaa prime minister u ah Cabdulqaasim Salaad Xasan Cali Khaliif Galaydh oo Daarood ah oo Harti ah oo Dhulbahanta ah. Dagaalkii Daarood oo Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ahaa siduu u socday ayay ka dhammaatay Cabdulqaasim. 2002diina Cabdullahi Yuusuf wuxuu bilaabay Kenya iyo Imbagati inuu shir ku qabto, madaxweynena isku diyaariyo, isagoo Etoobiya iyo Maraykan ay taageersan yihiin, Maraykan oo raba Faransiiska inuu ka saaro meesha arrimaha Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka saaro iyo Professor Maxamed Cabdi Gaandi. Etoobiya ayuu keensaday Maraykan, Cabdullahi Yusufna waa keensaday. Sidaasaa Cabdullaahi lagu doortay, Cabdulqaasimna afartii sano kaga dhammaatay. Cabdullaahi Yuusuf Jowhar buu tegey. Maxamed Dheere ayaa yiri ka guur meesha aadaysa, adaa yaqaane. Dabeedna Baydhabo ayuu ku soo noqday Cabdullaahi Yuusuf. Xamarna waa loo diiday oo Irir Samaalaa diiday oo ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoladii Xamar fadhiday. Waa la is abuulay Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoladii Xamar fadhiday Irir Samaale. Waxaa la samaystay waxa la yidhahaa maqaawimo. Xaasdaar Aweysi waxaa madax ka ahaa Sheekh Shariif. Xabadna waa lasoo bilaabay. Cabdulaahina amxaaradiisiibuu u yeertay iyo Etoobiyaankiisi iyo TPLF. Madaxtooyihii Xamar baa xabaddii laysla galay. Xoog buu madaxtooyadii, airboorkii iyo dekedii Xamar ku furtay Cabdulaahi oo wata prime ministerkiisi Cali Maxamed Geedi oo Irir Samaale ah oo Hawiye ah oo Abgaal ah oo Harti Abgaal ah. Halkaa markay marayso xabaddii Irir Samaale markii looga adkaaday, waxay tageen Eritrea iyo Casmara. Dagaal siyaasadeed bay galeen. Guddoomiyihii Digil Mirifle oo baarlamaanka oo Shariif Sakiin ahaana waa la tageen. Waxay ka dhaadhiciyeen dagaalka Cabdulaahi inuu la galo. Ninkaas oo asagana Talyaaniga ka socday oo Talyaanigu ay borogarameeyaan, ilaa hadda war ka duwan warkaas ma hayo. Haddaad ba aragto Shariif Sakiinka Raxan Weyn oo hooyadii leesaanta tahay, asaguna ashraafta ah, Shariif Sakiin haddaad aragto, Talyaani, dowlad Talyaaniga ayuu ku xiran yahay, qoladaasu u shaqeeya. Qoladaasaa marka ku xirtay Irir Samaale asagana inuu Cabdulaahi ka hor yimaado oo u tago meesha la yiraahdo magaceeda Casmara.
Sidaasaa Maraykankii marka oo awalba Cabdulaahi iyo Etoobiya watay, haddana uu Cabdulaahi meesha uga saaray oo Sheekh Shariif uu haddana madaxweyne uga dhigay, Jabuutina uu ku amray in meesha Faransiiska laga saaro, asaga Soomaaliya faraha looga qaado, asaga Ismaaciilna uu la shaqeeya Sheekh Shariif. Shariifkiina wuxuu ku bedelay, waxaa bedelay Xasan Maxamuud. Shariifkii iyo Xasan Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle midna dagaal kuma qaadin labadooda, sababtu waa Irir Samaale labaduba, oo waa niman Hawiyaha, asna waa nin Dir ah. Laakiin Cabdulaahina wuu la diriray, Cabdulaahina wuu la diriray oo shirkiisii Jabuuti markuu casumay wuu diiday, ma tegin Cabdulaahi. Markuu Cabdulqaasim soo doorto Xamar keenana oo yidhi Jabuuti kuu fadhiya, Xamar tagna, Cabdulaahi waa diido, Baydhabo agteeda ayuu Daarood isugu yeertay wixii jabahda ahaa. Dowladdii inay shaqaysana wuu diiday Cabdullaahi Yuusuf Cabdulqaasim. Saasuu Cabdulaahi madaxweyne ku noqday, asagiina dagaal buu ku dhammaystay Irir Samaale iyo Cabdullaahi Yuusuf. Khadkiibaa Cabdulaahi laga saaray, Irir Samaalihiibaa 8 sano isku xigta qaatay meeshii. Waa yeelka Jabuuti u fadhiyo Irir Samaalaha mataqaan la shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Farmaajaa yimid, Farmaajo oo Daarooda markuu yimid Ismaaciil Cumar Geele dagaalkiisii Cabdullaahi Yuusuf iyo 2000 ayuu soo rogaal celiyey oo yiri Farmaajo waxaa adeer u ah Cabdullaahi Yuusuf. Farmaajona dagaalkii oo ku socda Irir Samaale oo Jabuuti ah iyo Ismaaciil Cumar Geele, Xamarna Farmaajo waa Mareexaan, filada ka soo kac, adeerkaa Siyaad Baraan xoog kaga saarna, xoog baan kaaga saarayna, ayuu 5-tii sano ku dhammaystay. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid. Xasan Maxamuud markuu yimid, Irir Samaale ayaa Jabuuti iyo dal iyo dibad iyo Xamarba isaga qayl dhaansaday. Deedna waxaa la istusay in weerar lagu qaado Kililka Shanaad iyo Mustafe Maxamuud Cagjar oo Daarood ah, Abiy Axmedna uu xukumo. Abiy Axmed iyo ninkii la yidhaha Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritreyana, waxaa saddex ku ah madaxweyne Farmaajo. Waxay sameeyeen saddexdaas nin Bariga Africa, koox la yidhaha Bariga Africa oo isku siyaasada oo isku dhaqaalaa oo isku ciidan ah. Marka madaxweynahaas Etoobiya iyo Eritrea isku keenay oo Soomaaliya markaa madaxweyne ka ahaa oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah, waa nin Daarooda. Kililka Shanaad ninka joogana waa nin Daarooda, waa Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar xisbigii Nabad iyo Nolol oo Farmaajo siyaasadoodii ayuu la dhacsanaa, asagoo Abiy Axmedna raacsan, Asayeesna raacsan, oo labaasna siyaasadooda la dhacsan. Marka afar nin oo labana Daaroo tahay, midna Etoobiyaan yahay, midna Eritreyaan yahay, oo saddexna madaxweyne tahay, midna maamul uu yahay federaalka Etoobiya madaxweyne ka yahay oo Soomaalida, afartaas oo isku kooxa ayaa Irir Samaale ayaguna biyaha ka dhex arkeen. Deedna waxaa la iska dhaadhiciyey waa in marka Etoobiya iyo Eritrea intay Soomaaliya nagu qabsan lahaayeen annagoo Irir Samaalaha, waxba yaana sugine aan ka hor tagno. Waddadee loo maraa? Waxaa loo marahayaa waddada Masar ayaan isticmaalaynaa. Maraykanka iyo NATO ayagu soo Masar noo isticmaali mahayaan oo noo soo dirsan. Inay Masar danihii reer galbeedka iyo NATO ay Maraykan wakiil uga noqoto, annaguna Soomaaliya ayaan wakiil ka noqonayna haddaan nahay Irir Samaale, Daaroodkana khadkaan ka saaraynaa siyaasadda iyo kursiga madaxweynaha. Halkaasay caawa maraysaa 26-ka Julaay 2022. Mar waa dagaal caalami ah oo waa reer galbeed iyo reer bari, marna waa dagaal biyihii Niilka oo isku haystaan Masar iyo Etoobiya.
Marna waa baawarkii Soomaaliya, Villa Soomaaliya, kursiga madaxweynaha oo isku haystaan Daarood iyo Irir Samaale. Haddaad qabiil dhahdo, haddaad xisbi dhahdana, Nabad iyo Nolol iyo UPD ayaa isku haysta. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, ciwaankaygu waxaa weeye Etoobiya, Nabad iyo Nolol, Daarood. Intaa waa isla socdaan, waa isku saf baan ka wadaa. Dhinacan kale waxaan ka soo horjeediyey Masar, UPD, Irir Samaale, ayaguna waa isku saf. Waa yahay, halkaa markaad maraysaan, shacabkayga dhegaystow, is urursiga, iskooxaysigu see hadda laysku raacsan yahay, koox koox loo yahay? Waxaa koox koox loo yahay ninkii Siciidani ahaa oo awal la safnaa nimankii Aljasiire ku jiray oo Xasan Maxamuud iyo mucaaradka ahaa, hadda Etoobiyuu tegey. Abiy Axmed buu la soo galay heshiis inuu Xasan ka soo horjeedo, asaga Abiy Axmeda uu raacsan yahay. Waxaa kaloo idaacaduhu sheegayaan Axmedoobena inuu u dirsaday dad asaga ka wakiil ah oo kala hadla oo Abiy Axmed ka dhaadhiciya inuu Addis Ababa u tago oo uu ku biiro kooxdan Etoobiya iyo Eritrea iyo Farmaajo iyo Maxamuud Cagjar, Mustafa Cagjar iyo Deni, inuu ku biiro Axmedoobe, maadaama nin Daaroodu isaguna uu yahay. Sidaasna idaacadaha sheegahaya. Ma runbaa ma beenbaa Axmedoobe inuu Addis Ababa u socdo? Ma aqaan anuu run iyo been miday tahay garamay, laakiin idaacaduhu inay sheegayaan unbaan shacabka iyo dhegeyso idiin sheegay. Waa yahay, maamul goboleedii aan idiin sheegay markii uu Farmaajo xilka ka degay say ahaayeen. Lafta Gareen weli Nabad iyo Nolol weeye, siyaasaddii Farmaajo oo Nabad iyo Nolol buu raacsan yahay. Qoorqoor weli waa Nabad iyo Nolol, siyaasaddii Nabad iyo Nolol buu ku shaqaynayaa. Cumar Finish weli waa Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol dib ku shaqaynayaa. Ninkii Cali Guudlaawe ahaa 50-50giisii baan u daynaynaa, maadaama hadda aana ka warqabin meel uu kulli ku cagaha wada gashaday, bartuu joogay inuu joogaan ka soo qaadaynaa. Hiiraan wayba hadashayba, iyadu Nabad iyo Nolol bay caddaysatay oo wayba ka soo horjeedaa qoladan Irir Samaale iyo Masar iyo Maraykan oo Etoobiya arjigeeda u qoratay oo way is caddaysay. Marka waa 50. Hiiraanna waa nabadii nolosheedii, Hir Shabeellena waa UPD iyo Irir Samaale. Sidaasaan warka ku wadaynaa. Marka waa yahay, waxaa Masar ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo madaxweynihii hore 2000 Jabuuti lagu caleyma saaray Cabdilqaasim Salaad Xasan, oo Ismaaciil Cumar Gelana ay isku fiican yihiin, ila waa ninkii waagaas madaxweynaha ka dhigay. Wararka aan ka hayaana, Jabuuti markii wax ka jiraanba wuu safraayo, waa tagaa Cabdilqaasim, oo asaga iyo Ismaaciil Cumar Geele siyaasadaha Geeska Afrika ama Soomaaliya way ka wada hadlaan oo way isla karkariyaan oo weli waa isku xiran yihiin. Aniga ogaalkayga intaan ka warqabo, meelay ku kala tageen ma garanayo. Marka wuxuu Masar u fadhiyaa weye oo geed fadhi u yahay Cabdilqaasim Salaad Xasan Irir Samaale. Xashi Maxamuudna waa saga soo salaamay, kaasna waa saga telefoon kula sheekaysta. Xamar waxaa geed fadhi u ah qoladan Daaroodka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asaguna sida Cabdilqaasim aan xil haynin, laakiin geed fadhi u ah xisbigiisa Nabad iyo Nolol Daarood iyo qolada la yidhaahdo Etoobiya iyo Eritrea. Waa yahay, laakiin ninkan Farmaajo ah inta badan dadku waxay ku yaqaanaan, aniga aan ka mid ahay, pro American inuu yahay, inuu nin Maraykana yahay. Waxaa kaloo ayadana la og yahay Bakistan inay xilka ka qaadeen Maraykan Cimraan Khan, Farmaajona inay xil ka qaadeen Maraykan oo Xasiq ay taageersanaayeen iyo mucaaradka, taasna waxa la yaqaano wey. Marka macnaheedu waxaa weeye Farmaajo iyo Maraykan ma kala tageenoo ma dirireen, mise weli xiriir hoose bay leeyihin, isku fiican yihiin? Farmaajo iyo reer barya Ruushku ma isku fiican yihiin, mise shuqul iskuma leh oo weli isma gaarin? Oo reer barigiiba hadda Farmaajo raaraadinaya, meelay ugu galaanna waa la yihiin, ilaa jaga ma hayee Farmaajo. Marka waxaan u daynaynaa, maadaama reer bariya reer galbeed meel raacsan yahay ilaa hadda aysan noo caddayn, inuu Daarood iyo Etoobiya iyo nimanka la yiraahdo magacooda Eritrea iyo xisbigiisii Nabad iyo Nolol intaas inuu geedfadhi u yahay oo oday waayeela u yahay oy la tashadaan, sida Cabdulqaasim uu la tashado Xasan Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo Irir Samaal ah, madaxweynaha Masar, ilaa Masar buu degan yahay Cabdulqaasim, oo dabcan xiriir waa leeyihiin ninka la yiraahdo Sisi, inkastoo caqiide ahaan iyo diin ahaan Cabdulqaasim lagu yaqaan inuu yahay nin islaax ah, oo xisbiga islaaxna ay yihiin nimanka Ikhwaanka oo Masar, oo sababku Masar u degan yahayba waa caqiida diineed wey. Firqa diimeedka Masar oo la yiraahdo Ikhwaan, Ikhwaankaas ayaa wuxuu dhalay Islaax, Islaax baa waxaa dhashay Damul Jadiid. Marka asagu waa Islaax. Gooruu hadda Damul Jadiid noqday ma garanayno, Damul Jadiid gooruu noqday, inuusan noqonin ee islaaxi yahay baa u naqaana. Marka haddee Sisi siyaasad ahaan iyo maadaama madaxweyne Soomaali ahaa ayay ka wada socdaan Masaarida iyo Sisina waa ogyihiin ninkan caqiid ahaan inuu firqadiimeedka Islaaxa oo Ikhwaanku xukumaan inuu ka mid yahan way garanayaan. Marka ninkaasna ciddiisuu geed fadhi u yahay Irir Samaale hadduu yahay Cabdulqaasim oo Masar u fadhiya, Mustafa Cagjarna Etoobiya Eritrea ayuu geed fadhi u yahay Daaroodka. Xamarna Farmaaja Daaroodka iyo Etoobiya Eritrea geed fadhi u ah. Waa yahay haddii xaalku marka halkaa marayo, Villa Soomaaliya oo kursiga madaxweynaha ah iyo dalkii Soomaaliya xisbi ahaan wuxuu u kala qaybsan yahay Nabad iyo Nolol iyo UPD, oo Nabad iyo Nolol madaxweynihii hore ah. Nabad iyo Nolol waa madaxweyne hore oo kursiga ka degay, waa Farmaajo. UPD na waxaa ah madaxweynaha hadda 26-da Julaay 2022 oon hadlaya maantay, madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa hogaamiyey UPD. Laba xisbi u kala qaybsan yahay markaad xisbi siyaasadeed dhahdo. Markaad qabiil dhahdana Daarood iyo Irir Samaalo u kala qaybsan yahay. Markaad dowlado la kala raacsan yahay dhahdana, Daaroodku Etoobiya ayuu raacsan yahay, Irir Samaalana Masar buu raacsan yahay. Etoobiya China iyo Ruush bay raacsan tahay, Masar Maraykan iyo Ingiriis bay raacsan tahay. Sidaasaa loo kala qaybsan yahay shacabka Soomaaliyeedu. Qaala tacaala: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, baa Ilaahay yiri. Nee Muusow, gacantaada maxaa ku jira? Qaala hiya casaaya, ushaydii weeye. Atawakow calayha, waa cuskadaayo markaan kacayo ama markaan meel ku turaanturoodaan cuskadaa. Waa hushu biha calaa khanami, arigaygana abqadaan ugu daadsadaa iyo caleemaha oo arigaygaan ugu ugaartaa. Weliya fiihaa ma'aarib ukhraa, dana kalena ushayda waan ka leeyahay. Waa jawaabtii Ilaahay markuu yiri wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, uu Ilaahay su-aashaa Nee Muuse weydiiyey, Nee Muusena saasuu ku jawaabay. Kursigeennii Soomaaliya wuxuu noqday iyo dalkii Soomaaliya oo tirada dadku 30 milyan yihiin, oo baddiisu badda Afrika ugu dheer tahay, oo lebi webi maraan, oo hawo fiican leh, oo geliya aray leh, oo isku halluuqada, oo muslim ah, oo sunni ah, oo mataqaana ah Shaafici ah. Waxay maraysaa in kursigii Villa Soomaaliya, madaxweynimadeedii iyo 30kii milyan iyo dalkii Soomaaliya iyo diintii Islaamka iyo shacabkii Soomaaliyeed inay kala qaybsan yihiin oo laba xisbi u kala qaybsan yihiin oo laba qabiil u kala qaybsan yihiin oo Masar iyo Etoobiya kala raaceen. Waxa la rabo oo saxdaana waxaa weeye, maadaama Masar ayadoo Masara oo qof ka maqnayn, qabiil qabiil iyo laba qabiil iyo afar u kala qaybsanayn, ay dana ay ka leedahay Soomaaliya u timid oo ah webiga Niilka inay Etoobiya kula dirirto, annaga maxaa noo diiday inaan hal maslaxad yeelanno, hal magacoo Soomaaliya aan noqonno, aan isku duubnaano, ul iyo dirirkeed aan noqonno, Masaarina hal jawaab siino? Haddii webi kula dirirayso Etoobiya oo Niil la dhaho, webiga Niil Soomaaliya kuma yaallo. Etoobiya annagoo 30 milyan ah maan siina jawaab. Hadday rabto inay Masar la dirirto, webiga Niilka Etoobiya ee Soomaaliya kuma yaal maan dhahno, annagoo isku duuban oo ulya diirkeeda 30kanaga milyan, macal kuwa Etoobiya jooga degan, macal kuwa NFD, macal kuwa Jabuuti, macal kuwa labadii lixdankii isku darsaday, saas maan yeelno. Waa yahay, maxaa diidan? Waxaa diidan nidaamkii kursiga madaxweyne lagu qabsan lahaa oo madaxweyne lagu noqon lahaa. Nidaamkiibaa shacabka Soomaaliyeed ka qaldan. Oo ilaa iyo lixdankii ayuu qaldan yahay. Ilaa lixdankii lama sixin. Lixdankiina waxaa qalday Talyaanigaa qalday iyo reer galbeedkii Talyaaniga Soomaaliya ku wareejiyey 1945-tii dagaalkii markuu dhammaaday. Sagaalkii sano dowladdii musuq maasuqa loo yaqaano qabyaalad iyo waxay ahaayeen intaas oo xisbi oo qabiil kastoo Soomaaliya xisbi u furtay oo xisbi xisbi kasoo horjeedo oo mid mid salaamo la arag. 21 sano waxay ahayd 25 nin oo askar ah oo meesha inqilaab ku qabsatay oo ayagu 25 madaxweyne yar noqday. Labadaas meelood oo 31 ahaa oo midna 9 sano rayd ahayd, midna 21 military ahayd, doorasho dadka intay galeen qofkay rabaan intay doorteen, haddana si cadaalad ah qof kastoo Soomaaliya wuxuu xuquuq u lahaa uu helay. Soomaaliya kama dhicin lixdankii ilaa 2022, waa 62 sano. Sidaa awgeed markii Jabuuti hadda la joogay waxaa loo dhigi karay haddii Cabdulqaasim oo Irir Samaala madaxweyne laga dhigay, 4.5 wax loo qaybsaday, in la yidhahdo 4 sanaad leedahay Cabdulqaasim, markaad ka degto Daaroodkaa kugu xigo, ayaguna 4 sana leeyahay, marka ka degaan Digil iyo Miriflaa kugu xigo, 4 buu leeyahay, markuu ka dego Dir baa kugu xigto, 4 bay leedahay, marka ugu dambaysana 0.5-ka ayaa iska leh. Shanta beelood oo wax loo qaybsaday waa la isku xijinahayaa. Cabdulqaasim baa bilaabahaya oo Hawiyaa, waxaa lagu xijinahayaa laf kale, waxaa lagu xijinayaa laf kale, waxaa lagu xijinayaa laf kale, waxaa lagu xijinayaa laf kale. Saas waa la oran karay, xal bayna ahayd, laakiin waa la iska daayay. Qoladii Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geliya, Cabdulqaasim iyo Profesor Maxamed Cabdi Gaandi, Maxamed Cabdi Gaandi wixii la shaqaynayay, arrintaa way ka ilduufeen. Waxay dhaheen markii Xamar la isugu tago oo Cabdulqaasim ay ka dhammaato, Soomaalidu ayagu ha qabsadeen, shir Xamar ha ku qabsadeen, deedna ayagu ciday dooranayaan ama Cabdulqaasim soo celiya ama qof kala doorteen. Halkaasay ayaguna saasay hadalka midha u qiimeeyeen. Laakiin waxaa ka fiicnayd, maadaama la ogaa ilaa lixdankii ilaa 2000 inaan dalkan doorasho saxa aysan weli ka dhicin, in xeer haddii wixii qabiil qabiil iyo qabyaalad lagu qaybsaday iyo 4.5 reer galbeed keeneen, in la yiraahdo shanta beelood oo wax loo qaybsaday, Cabdulqaasim oo bilow, inta ku xigtana min 4 sano kadibna Intaas dalka ha loo diyaariyo doorasho oo qof iyo cod ah. Qofkii la doorto ama 0.5 ha noqdo, ama Digil Mirifle ha noqdo, ama Dir ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, shantaa 25-kaas, shan lagu dhuftay afar waa 20 iyo four, four times five waa 20, 20 sano. 20-kaas sano markay dhammaato, dalka waa in doorasho qof iyo cod la galaa. Haddana waxaa ka soo wareegtay 22, 2 sanay dhaaftayba. Sidaasaa waxaan isleeyahay aniga caqli ahaan saasay ugu sahlan, marka ugu sahlan oo la heli karay dalka Soomaaliya in doorasho qof iyo cada, qof iyo coda oo xor iyo xalaal ah. Haddana hadhow xataa markii uu qofka madaxweyne noqdo laga raba cadaalad dadka, inuu qof walba intuu lahaa uu siiyo, oo dalkan waxaasaa u galay cadaalad darro weeye, cadaalad wax lagu qaybsado. Halkaasay ugu dhowey Jabuuti waa laga ilduufay. Haddan waxaan maraynaa caawa 26-da Juulaay 2022, dagaalkii saddexaadna inuu bilowday oo diyaargarowgiisii bilowday, ayadoo adduunyadii ay u kala baxday reer bari iyo reer galbeed. Reer galbeedkii noo isticmaalayaan Masar inay Soomaaliya wakiil iyo buundo ay kusii gaaraan ka dhigtaan, reer barigiina Etoobiya buundo ay Soomaaliya ku gaaraan ka dhigtaan. Annagiina aan u kala qaybsannahay xisbigii Nabad iyo Nolol iyo xisbigii UPD, oo haddana qabiil ahaan Daarood iyo Irir Samaal loo kala qaybsan yahay. Markay halkaa arrintu taagan tahay, waxaa loo baahan yahay maskaxda iyo caqliga in laga shaqaysiiyo. Aniga waxay ii muuqataa dalkan Soomaaliya wuxuu Soomaaliya kusii ahaan karaa, diinta Muslim kusii jiri kartaa, luuqadda Soomaaliya kusii jiri karaa, noocan Soomaaliga iyo nasabkan Soomaaliya kusii jiri karaa, dalkan ku haysan karaa, in la midoobo oo mid la noqdo. Taariikhdaas aan kasoo sheekeeyey oo odayaashii hore oo Soomaalida dhaqankooda ahaa inay isaga soo horjeedaan oo kursiga Villa Soomaaliya isugu haystaan Irir Samaale iyo Daarood, Digil Mirifle iyo beesha shanaad iyo maxaanku rahdaa, labadaasna meesha laga saaro, Irir Samaalo oo isku hal xubin ah iyo Daarood oo asna xubin ah in laysku qabsado 60-kii ilaa 2022, in isbaaradaas la qaado, sheekadan qabyaaladda oo odayaasha Daarood iyo Dir mataqaan Irir Samaale laga gudbo, oo ama Nabad iyo Nolol iyo UPD isku darsadaan oo ay noqdaan sidii SYL oo kale, magac kale la baxaan. Barnaamijkan qabiilka Irir Soomaaliya Daaroodkana meesha laga saaro waa xal iyo talo, waa sida anigu aan ku talinahayo Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda. Hadday taa dhici karin, Nabad iyo Nololna hala tirtiro, UPD na hala tirtiro. Shacabka Soomaaliya 30 milyan weeye. Hal xisbi sidii SYL inta laysugu tago, hal xisbi hala samaysto. Dalkan Soomaaliyana reer bari iyo reer galbeed oo Masar iyo kala wata Etoobiya iyo webiga Niil iyo dagaalka Ukraine iyo Black Sea ka socda, Red Sea hadda la keenayo, Baabumadab anaga naloo keenayo, Berbera ay dekedanadii ay qabsadeen 15-kii mataqaan bishan Maraykan oo ay rabaan inay kala diraan Ruush iyo China. Annagu marka intaan ku dhex dhiman lahayn, annagoo Soomaali ah oo 30 milyan ah oo kililka shanaad ah oo Jabuuti ah oo NFD ah oo Hargeysa iyo Xamar ah, inaan inta isku duubanno oon hal xisbi isku raacno, inaan arrintaas jawaab cad ka bixinno, oon siino reer galbeed oo Maraykan hogaaminayo, oon siino reer bari oo Ruush hogaaminayo, oon siino Masar, oon siino Etoobiya. Arrintaa haddaan ku guulaysan weyno dhammaantanno, annagoon qofna naga maqanin, waxaad ku talagelaysaan shacabka Soomaaliyeedow, dagaalka saddexaad hadduu bilowdo, markuu dhammaado wax Soomaaliya leela ma jiree. Soomaaliya waxaa kala qaadanaya Etoobiya iyo Kenya, lagu kala darayaa dhul ahaan iyo dad ahaan. Khayraadkana reer bariga iyo reer galbeedka ciddii xoog badnaata oo dagaalka saddexaad ku adkaata ayaa qaadanaysa. Annagana taariikhda waxaa noo gelaysa dagaalka saddexaad wixii ka horreeyey Horn of Africa waxaa deganaan jiray baddaa dherarka badan dad la oran jiray Soomaali. Haddana waxay ka mid yihiin qaarna Kenya, qaarna Etoobiya. Nabad iyo Nolol iyo UPD, Daarood iyo Irir Samaale waa barnaamij lagu rabo in kursiga Villa Soomaaliya madaxweyne looga noqdo. Hadafka Nabad iyo Nolol iyo UPD iyo Daarood iyo Irir Samaale waa intaas, kursigaasaa lagu raadinaya. Waxaad ku garanaysaa inay tahay hadafku kursi. Siciidani iyo Axmedoobe waa nimankii Farmaajo la dirirayey oo mucaaradka Xasan Maxamuud iyo ka tirsanaa Sheekh Shariif, oo labaduba ku dhaaranayeen ilaa ilaa Farmaajo waa inuu kursiga ka tagaa. Haddana Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo Asees Afwerki iyo Mustafa Cagjar ayay ku biireen labadiiba. Markay mucaaradka ku biirahayeen ku jira meesha la yiraahdo Aljasiira, hoteelka Jasiira, Hotel Jasiira, mucaaradka marka ka mid ahaayeen waxay u dagaalamayeen oo Farmaajo meesha ka baxay u lahaayeen kursigay rabeen madaxweyne iyo prime minister. Siciidanna madaxweynuu rabay, Axmed Madoobena prime minister buu rabay. Siciidani madaxweynihii waa waayey, prime ministerna waa waayey, saasuu Xaashiq ula dirirhaya. Axmedoobena prime ministerkii buu helay, wuxuu rabaa inuu ku darsado Jubbaland inuu madaxweyne ka sii ahaado. Xaashi Maxamuudna waa diiday oo laba nin ogaadeena, nina Soomaaliya Xamar prime minister ka ahaan mahayo, nin kalena Jubbaland oo 34 lafood oo Soomaaliya ay degaan madaxweyne ka ahaan maayo, meesha waan kaa saarin ayuu ku yiri. Deedna Axmedoobe marka Abey buu ku biiray, Isaias Afwerki ku biiray, Mustafa Cagjar buu ku biiray, Farmaajo ku biiray, Siciidani buu ku biiray, isagoo markaa dhahaya nin Daaroodahaan ahay. Siciidanina muxuu leeyahay nin Daaroodaan ahay. Awal horo markay leeyahay Farmaajo filada ha ka soo baxo ilaa uu ilaana Daarood ma sheeganayna, waxay sheegayaan mucaarad baa nahay, xisbiga mucaaradka ayaan ka tirsannahay, Sheekh Shariif iyo Xashi Maxamuud iyo Jasiira ayaan ka tirsannahay, xisbiga UDP baan ka tirsannahay, Damul Jiid baan ka tirsannahay, Nabad iyo Nolol nalama maqashiin karo, waa ku xajiimoonaa bay lahaayeen. Haddana maxay leeyihiin? UPD waa ku xajiimoonaa, Xasan Maxamuud waa ku xajiimoonaa, Prime Minister Xamse waa ku xajiimoonaa. Haddaan Deni iyo Axmedoobe nahay, waxaan hadda raacsannahay Mustafa Cagjar, Abiy Axmed, Isaias Afwerki iyo Farmaajiya ay lahaayeen shalay ilaa ilaa meesha waanu ka soo baxaa filada. Marka macnaheedu waxa weye xisbiyada la samaysanayo Nabad iyo Nolol, UPD, kursi Villa Soomaaliya lagu rabaa, hadaf kale lagama laha. Daaroodkan hadaf kale lagama leh, kursi in lagu qabsadaa la rabaa. Irir Samaalaha kursiga Villa Soomaaliya in lagu qabsadaa la rabaa. Qaala tacaala weliya fiiha maarib ukhraa buu Nabi Muusena, dana kalena waa laga leeyahay. Anuu marka shacabka Soomaaliyeedow waa ka teliyey, wuxuu yidhi haddii aan ka gebiyey go-aygiina ka qaatay maxay ii gidhiishana oday Soomaaliyan laga sheegay. Waxaa dan idinkugu jirtaa shacabka Soomaaliyeedow, diintiinuna ay baaqa ku ahaan kartaan, ay baaqi ku ahaan kartaa, dhulka Soomaaliya ay ku deganaan kartaan, luuqadiinuna ay baaqi ku ahaan kartaa, nasabkiinana uu kusii jiri karaa. Isbaaradaas kursiga Soomaaliya marna xisbi lagu raadinayo, marna qabiil lagu raadinayo, inaad burburisaan. Wiilasha loo kaxaynayo oo Irir Soomaali ay kaxaynayaan oo loo kaxaynayo Soomaaliya laa kaxaynayo oo meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed iyo Kililka Shanaad iyo Afdheer weerar la leeyahay inta laysugu soo ururiyo meesha la yidhaahdo Bakool in laga daayaan ku talinahaya oo Irir Samaale ka daayaan. Mustafa Cagjarna waxaan ku talin iyo Daaroodkiisa inaad adinkuna duulaanka halkaa joogtaanoo difaaciina iska gashaanoo adina gudaha soo gelin Bakool ood ku ekaataan Iimey iyo meelahaas aad joogtaan Ceelkarra iyo inaadina soo dhaafin.
Iyo Baarey iyo meelahaas. Kadibna Soomaaliya dal iyo dibad meel jooga inta la wada hadlo, intii dhulkaa nala ka qaadi lahaa, annaga nala tirtiri lahaa, dagaalkii saddexaad markuu dhammaadana magac Soomaaliya lagu diimi lahaa. Intaan dagaalka bilaaban saddexaad ha laga tashado. Sidaasaan ku talinahayo haddaan ahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Ilaahayna wuxuu yidhi, qaala tacaala: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada, hana kala teginina. Haddii magaca Soomaali la isticmaalo, 30 milyan la israaco, inaan dalkeenna iyo diinteenna iyo nasabkeenna aan baaqi ku ahaano la rabo, waxba nagu tari mayso kala qaybsankan xisbiyo laysku kala qaybiyo, kala qaybsankan qabiilooyin laysku kala qaybiyo, Itoobiya iyo Masaare oo Itoobiya iyo Masaare nagu qaabilahaya in barkeena raacaan Itoobiya, barkeena raacaan Masaare. Xigmadna maahan, caqlina maahan, kursi madaxweynena sidaas macno ku yeelan maayo. Waa la eedin oo waa la dabargo'in oo waa la gaaloobin oo dhulkaa layska qaadin oo waa la tirtirmin oo gun baa la noqon oo caalamka siduu sheegay baraamisarkii Soomaaliya 64-tii kadib, 65-tii, ninkii la oran jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu Minnesota Maran ka sheegay oo ayaan hore dhiman jiray, oo yidhi Soomaaliya iyo afar waddan oo kale, shantaas waddan oo kale caalamka waa laga tirtiri doonaa. Saasaad ku dambayn doontaan shacabka Soomaaliyeedow haddaadiina tashan ood faraha ka qaadaan Nabad iyo Nolol iyo UPD, Daarood iyo Irir Samaale oo daawataan qaybtiin, qaybta kalena ay falkiyaan oo karkariyaan caqli ah in Masaari la raaco iyo Maraykan, qaar kalena ay falkiyaan in Itoobiya la raaco iyo Ruushka. Halkaasna waa baabi'iinne iyo dabargo'iinna. Intaasay noo joogaysaa. Wakhtigii dambe Alla soo celiyey iyo mawduuca dambe waan ka hadli doono. Waxaan woonin siinayaa shaydaamada isku daya inay faris ugu furaan oo moobaylkayga anugu ankirada kala baxo ay qashqashaadaan. Woonin baa idin siinaya, iska daaya barnaamijkan, faraha kala baxa. Anugu madaxaygana anaa iska leh, teleefoonkana kiraan kala baxaa. Aniga warkaygana Ilaahay maahane insaan istaajin kara ma leh. Iska daaya. Haddaad dayn weydaan, waa idiin digay, haddaad dayn weydaan aayadahan idiin badin, kuwa aad eedaan baanan idinku akhrin, adinkoo maqlayn iyo waqti adina garanayn baa idiin akhrin. Faraha igala baxa, maslaxaddiina ilaashada. Waa haddaad dan adinka maslaxad idinkuu jirto haddaad ilaashanaysaan wey. Haddii kale waad ka sheekayn doontaan taariikhda. Aayadaha aan hadda idinka daynayo oo idinku akhrinayn oon idinkaga naxayo, markaa idinku akhriya iyo waxaad noqon doontaan iyo say idiin geli doonaan waad ka sheekayn doontaan haddaad ka fakataanba. Marka aniga faraha igala baxa, fayraska aad ku furaysaan moobilkayga daaye. Haddaa adinku fayrus furtaan, qur-aan baan aniguna akhrin, waadna eedi doontaan. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.